Waa run walaalo.
Hadda way
Liibaanow, waxaa boodidii cadka naga jabiyey.
Wahaadhama hadlama qaataa markayga.
Sadaqadana mid ogaada, Garxajis muu lahayn, dowladaa lahaa, siyaasiyiin baa lahaa. Albaab walba waan gelayay, China, Jabuuti, Haramuus, Farmaajo. Waa kii Mahdi iigu imanayaanoo guriga Farmaajo dhex fadhiya saddex saddex saacadood madaxtooyada. Bal Mahdi ka waraysta halkuu ka keenay dhin Liibaanna Farmaajo, xataa Mahdi baan sii marin. Marka lacagtan aynu dalka lagu ololinayay meel walba waan ka soo qaaday, meel walba waan ka soo qaaday, albaab walba waan galaa, ma qarsoodi ma ahayn. Marka lacagtan Garxajis muu lahayn, qayb buu lahaa Garxajis. Yani ilaa 400,000 Garxajis baa lahaa, 600,000na siyaasadaha lahaa.
Caqliga iyo aqoonta dee juhdigeed geliseen. Okay.
Waay, Qalanjo, maxaad ku dartay wado?
Ii dhiiba aniga walaa.
Waayo, ku soco.
Walaalo, waxaan ku daray Liibaanow.
Horta Qalanjo ha dhamayso.
Walaalado.
Qalanjo dhamee.
Liibaanow walaalo, Liibaanow walaalo, Khadaraynu soo doorannay oo wasiirkii madaxtooyada inoo fadhiya ayaa walaalo maxaa yeelay boodiyadii cadkay naga jebiyey oo markiiba ina abaabulay oo dhallinyaradeenniyo saleex la dhex fadhiistay oo iyadoo imanka halkaa Balicase anu xoolahan ku raaci jiray waddankan. Geelaygiiba imanka jooga oo arigaygiibaa jooga oo dee kama maarma banka oo waanu dhimanaya. Maxay hayday ayaan odayaasha isdhex taagan bahay, waa la xidhayaa. Bal mid quraato kasoo dhex baxay lama xidhaya bankanoo maatideedii baa deganoo waxa degan dadkii laga tirada yaraabaa degan, laga tirada badnaabaa deganoo Islaam hadlaya lama arag. Ayarba madaxweyne markuu tegay haye la wada yidhi mar qurata, mudane madaxweyne, horaanu bankan u xidhi weyne, ma xidhayno haddaan na Ciida Gale, annagu bankan waanu u dhimana, dhiigayagaan u shubaynaa ee dhuuxayaga. Nin yidhaahdo waa laga waayay.
Labadii qof ee Siiraayo ku dhintay, Labadii qof ee Siiraayo ku dhintay maxay ku dhinteen?
Bankay u dhinteen dee.
Markii Xaaji Cabdiwaraabe dhex taagnaayay Siyaad Barre, labadii u dhintayna maxay ku dhinteen?
Bankay u dhinteen.
88-kii dowladdii Siyaad Barre dad baa ku dhintay oo banka diidan in la xidho. Dowladdii Axmed Siiraayena laba nin baa inagaga maqan. Maxay u dhinteen marka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Maxaa Liibaan loo xidhay hadduu banku xalaaliyey? Ma qof xalaal lagu xidhaad aragta?
Walaalay, hadday horta wax kala garanayaan odayaasheena Cidagale, markii adiga lagu xidhay 10kii odaya lagugu yeedhay layidhi yuu hadlin Liibaan, noo qora nootaayada inaanu hadal.
Inaanu banka
eed habeen madow Hargeysa iskaga baxday.
Ayo inaanu banka qool caday ka hadal.
Banka ayuu ka hadli la yidhi.
Ha ha.
Ha, inaanu banka qool caday ka hadal Liibaan noo qora baa la yidhi. Anigu waan ogay guntiga gabagabahan ogay, naa kula jiidha baa nahay. Waxaan kuri nin qura yidhahdo bankan wuu ka hadlayaa male, bankan Liibaan waa ninka idin mideeye dowladdaa dhan soo saaray male. Waxaan kuri markaa walaal Ciidagale wuu foora wuu kala jeedaa, Ilaahayna dhalinyaruu leeyahay, rag male, dhalinyarahayna soo hadeeya walaal. Intaasaan ku daraya walaalo, aad baan idin wada salaamay dhimeen.
Waayo, xidigta ku soco.
Walaalo, maxay tole, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin inta meesha saaranba. Liibaan oodna si gaar ahaana inaad arku salaamaya. Caaqil, horta odayaashii, odayaasha inaga odayaashayna aniga Ciidagale inaadan anaga odayaashana roga haddaan Ciidagalanayo, dhalinyarta Ciidagale gebigood iminka Liibaan waxaad moodaa gebigooda inuu diiro saa waayo caddo guda.
Miliqsada years baad ku xigaysaa.
Aniga igan kula hadlayaa waan qaraacay anigoo doonaya inaan dadka reerka kala hadlo. Markaan arkay dowladdu u socoto, maalintii ugu horreysay markuu telefoonkayga qabtay, maalintii labaadaan ku celiyey inankiisuu igu dhibay qawdhe dhaqaro jiilaal. Wallaahi isagoo xanuunsanayaan guriga ugu tago, waxaan ku dhaha adeer, 30 qof, 30 dhalinyaraa qaado, maxay toole madaxtooyada geeyo shaqaalaysiin. Wuxuu yidhi awooduma hayo. Dhalinyarteeni Liibaanow ilaa Sabaxareed ilaa Calaamadda ilaa Masallaha iyagoo bilaa camala taagan yihiin. Dhalinyartii kale maxay toolay Qarxajise, maxay toole dadka imika talada hayaana gebigoodba maxay toole ka hadlaba waa la shaqaalaysiinaya. Marka annaga yaana reebay odayaasheeda, iyagana yaa kor u qaaday odayaashooda. Marka anigu guddida aad ku dhawaaqday waan ku faraxsanahay. Anigu bartaan joogo, qof walba kastoo Ciidagalo caawa halkaa saarano, halkaad joogto waxaad ka abaabushaa maxay toole dhalinyar si shir loo qabsado oo ayna inagu danaheena guud uga hadalno. Anigu aad baan ugu faraxsanahay shirkaa, waan soo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaya odayaal Khadar Dhukurna abastoor baan ku arkay maalin. Waxaan ku uri Khadarow, maxay toole walaalo, dee dhalinyartu waa wada bilaa camal baan ku uri.
Maxaad dhalinyartii la damacday? Wallaahi wuu dhuunto, wuu baxsaday. Dad baanu ka baxsanay, ciidagalaanu iska qarinay, cid kale iskama qarinay. Kawle way kusoo wada qaraacayaan, heblaayo usoo jawaab. Ma shalay toole aniga iga wallaahi imika waxa TikTok iga soo qabaalay, waxa laygu yidhi usoo jawaab. Maxay toolay goosha saaq? Waxaan ku dhaha hablaha Muuse Cabdallo sheega. Marka anaga waxaana la doonayaa in webigana lagaga tallaabo.
Sacad Muuse iyo Ciidagale in horta ma fahansantihiin Sacad Muuse iyo Ciidagale in la isku diro, inay dowladdu number one u tahay oo ina mooga lagu diray?
Waa lay soo qaraacay shalay toole. Maalmihii hore anu dadka waan usoo jawaabi jiray, laakiin se aniga intii adiga lagu xidhay cidna uma jawaabo, cidna meel kama caayo. TikTokayguna meel buu iska yaalaayo, marmar aan wax soo dhigo mooyaane inta badan cidna dee ka soo hadlo. Waa laysoo qaraacay, lagu gooshii ayaan halkan usoo jawaabay. Waxaan ku yidhi hablihii Muuse Cabdalle u sheeg walaal, annaga Ciidagalana laydhaa. May fahantay? Marka waxa weeyaan dadkan intay ka tira leegyihiin waxay ku heshiiyeen odayaasheenu inuu mid walba caruurtiisa iyo gurigiisa uu u shaqaystay calooshiisa, dhalinyartiina ay shaashada ka baxdo, reer dhan oo Ciidagalo laydhaa laga dhigo, saa loo baabi'iyo. Shalay toole wixii ciidan ahaa kumaynaa jirin dee. Marka waan soo dhaweynaya, anigu barteedan ka abaabulaya, waan ka baxay.
Waay, Miliq sade. Soo dhawow. Ciidagalana ardaagay baa tahay adiguna.
Anigu waxaan ahay Liibaan Ciise Dhamal.
Soo dhawow, haye, kusoco aragtidaada.
Caaqil, magacaygu waa Cabdiraxmaan, naanaystayda ka caansanoo Food baa laydhaa.
Haye.
Calimataan baan ayaan joogaa, wadnaha caasimadda, afarta jihe caasimadana. Calaabaloor waan xisaabiyaa, calaaboos la hordegayo waan xisaabiyaa. Kay ku soo kordha keena innagee ka baxa, kay meheradu ka kacdo, reerka aad baan horta iskugu dubariday.
Fariid.
Midna waan kuu hayaa, ayaan waxaan ahay gaangiistar weyn oo aad u halis badan oo reerka isku duubay. Macal Suldaan Daawuudka iminka sandalada la wareegay xabsiga Hargeysa hilib shiilan baan ugu keenayey, iyadoo nimanka kale la idhaahdo noo kaadiya ayaan anugu sheekaan joogo u soo boobayey. Oo aan lix albaab iyo sideed waa sagaal albaab baa xorriyadda loo maraa balooga siidaanu igula jiray.
Haye.
Caaqil, arrinkaa aad horta soo jeedisay waa caaqil, waa arrin wakhtigiisii ku habboon. Arrinka waan kaala shaqaynayaa, waan isku dubaridayaa, dhinacaygaan ka howlgelayaa. Caaqil, de inay gacanta isqabsanno wixii anugu aan xog kuu hayo anaa kuu xasaasiyo dalkii jooga.
Si fiican.
Weliba dalku iskuma jireen, ninka suuqii jooga waa nin xogagaal ah.
Xaqiiq.
Caaqil, arrinkaa inayn ka wada shaqayno ood anigana i moogaatid oo aan dhallinyaradoo dhan wixii macalmuud ku jira ee dee magaraysaa noloshii ay yaro derdertay, wixii saxan intaba aan isku soo dubarido baaqiga hadhsan.
Si fiican.
Nimankaa waaweyna reerkana nin baa kelmad ka hayo, nin weynoo Maxamed Daawuud oo suuqan deganoo sanabtiyaa kelmad ka hayo, wuxuu ugu yidhi Ciidagale 60 jir taliyo male 20 jir taliyuu leeyihi.
Xaqiiq.
Caaqil, mar dhoweed casarkii anigoo halkan basaskan ay kilarka iyo ay ka baxaan taagan eeriyadii waddada caanaha riyaa ayaan arkay boodhkii odaygii lasoo dhisaya boqorka ahaa.
Haye.
Dabadeed waxaan ishirintaa saacadda macalgaangiistarada kuwa yarare macal wuxuba way wada garanayaan, intaad kortid ma soo jeexdaa boodhkaa?
Haye, nin weyna Ciidagalaa boor loo xidhi maayo, wax kaloo lagu banka qoolcado lagu xidho mooyaane.
Iyo maya. Iyo niyo ninkanaad sidaa ugu damqanayseed arrimahan aad u waday, adiga reerkii kaaga teetal sarreeyaad isogeydeene cadaabaha lagugu keenay.
Waa waxaas muhiim ah in Ciidagale inuu title sareeyo, Garxajis inuu title sareeyo baan doonaya. Ciidagale title uma diidaniye, laakiin waxaan u diidanay dee in xaqoodii la duudsiiyo. Taa inaga daa, taa waxba kuma dhex jiraan.
Maya caaqil, markaan uga soo
Waar annagaaba title iyo taashba saari lene, deegaanka reerkuna ha ka shaqeeyo, ma ogola.
Yaa.
Waar title iyo taash ba annaga cid walba u ogole, laakiin dee dantii reerkaan, dantii dadkaanay ka shaqaynaynin, waaba kuwa tuugteele bankaa la iibiyo. Intaan ku diidanay waa intaa, taaj cidna uma diidan.
Banka
Nin Muuse Cabdallah baan taaj saaraya, Ciidagale taaj uma diidanay. Ee ay dhalay weeyaan ninka yidhaa banka qolcade hala bixiyo, ciyaalkana shaqadooda dafira. Ay dhalay weeyaan ninka yidhi saraakiisha 90% Habar Yoonis ha yeelato inagoo Garxajisa. Ay dhalay weeyaan ninka yidhi xuuraanka 90% Habar Yoonis ha qaadato, ciyaalka Habar Yoonis ha lagu guro. Ay dhalay weeyaan shalay Garxajis buu iga iibiyey, saaka inuu mashruuc kale la iga hoos wataa. Walaahi in wax la ogolaada maaha, waa intaasuun.
Caaqil, midhkaa waan kula qaato, midhkaasi waa birmageedo. Isku dubaridkii caaqil, eeg caaqil, niman Ilaahay diray iyo qof isdiray baa jira kowdhe. Iyo nin la diray oo ninka horta Ilaahay diraa ma daalo.
Wallay ka ta.
Kii Ilaahay caaqil, adigana Ilaahay baa ku diray, anigana Ilaahay baa i diraye.
Horta waa aniga kugu darsaday, follow baan kusoo taabtay, nambarkaaga ii soo dir, wixii dheeraad iyo macluumaadkaad ii haysaba WhatsAppkan ku qaadanaya, nambarkaygaan kusoo siinaya. Sadaam baan ku xogsiinaya. Sadaam, qofkii kale ciidagale doonaya inuu aragtidiisa ka dhiibto, wan soo qor.
Waan dhaweyyiin caaqil Liibaan in adeer, aad iyo aadna waa inii salaamay. Iyo horta waxaa jirta magacan Garxajis la idhaahdo Cidagala waane. Cidagala markaynu ahayn ayaynu horta sharaf lahayn kowdhe. Shirkii aad abaabusheen Liibaanowe, maxay ahayday buurtaa Gacan Libaaxna Cidagala nusqaanta ugu keentay kowdhe. Iminka iyo haatanna
Aan taa diidaba.
Haddaad toobad keentay waanu ku garab taaganay. Waxa kaa xunka ku sii socdo bartii hore kowdhe. Waxaan markaa yeelaynaa taa aad sheegtay weeye, waa laga tallaabayaa. Rabaso meelaan ahayn lagu shiri maayo. Odayaasha iyo wax dambe oo tale la weydiinayaa ma jirto. Ninbaa waxaa la yidhi Cidagalaa baa soo maray reer Ogaadeeno, reer Cidagalaa buu soo maray, sula ababiyey waraabiya. Inan yar baa waraabiso, sula adeer meelaha roob ma lagu sheegay? Say tiri xaggaa iyo carro Ogaadeen buu ka doo meel bay tilmaantay. Intuu barida ka baaxday buuri, ala ilaah maxaa wax badanaan kugu diiday kugu arkay buuri kowdhe. Markaa xukuumaddan wax badanaan ku diiday baan ku arkay Liibaan anagu beelaa ma garad.
De haye, shalay inta darajo la bixiyey in 90% Habar Yunis laga dhigo, miyay garxajisnimadeennii?
Garxajiskan adunbaa inagunbaa sheegnaa. Waa mar awrka laynagu kacsanayo ayuu ninkaas soo noolaadaa. Ninkaa Garxajis leeyahay marka awrka lagugu kicinayo wey. Marka waxaynu yeelaynaa innaga cidagalanimadeenaynu iyo wax ku ahayno, taasaynu ku meel marayno.
Si fiican. Maxaad markaa kula talinaysaa dhallinyaradii iyo shacbigii Ciidagala weyne?
Deni waxaan kula talinayaa anigu in taladaa aynu caawa aada waddo aad intaasoo nin Cidagala isugu keentay iyo hablo aynu meel marino, aynu ka dhabayno, oo adiga Liibaan ahaan sidaad tii hore ugu guntatay ee wixii talo ayay kaa dhacaysay aynu arkaynay yaa aad tana ugu guntato.
Waa si fiican.
Yaa inaad
Waa si fiican. Maya, horta anigu darajadan sugayey, qodobkii u dambeeyeen sugayey waxay ahayd darajadaas siduu ka yeelayna Ciro iyo saraakiisha Habar Yunis. Dadkii gudbiyeyna waan ka mid ahaa. Darajadaas sida laga yeelo waxay ahayd yacni meelaha ugu quusta badan leh. Darajadaana maynaan waayina, niman reer Hargeysa baynuna waxaynu u weynay dagaalka 94-kii aynu dibadda uga baxnay ayaynaan la jaan qaadin dowladnimada. Taana walaaliheen baynu u samaynay, isla walaaliheenoo dalkii xukumo oo Cabdiraxmaan dalkii xukumo iyo inay saraakiishii Habar Yunis soo wada diyaariso inama iyaga ah oo garxajisnimadii 90% ay saraakiishii iyagu wada qaataan. Dee waxaan filayaa inay khad castay oo ay tahay meesha waxba idiinma yaalaan, wax alaale wax idiin yaallaa aysan jirin oo wallaahi ah, oo meeshaasi ay tahay meel gabaahiira ugaga cidlaa. Xuuraankan shalay daawanayey oon habeen walba warkiisa lay keenayey oo 90% noqday dhallinyaradii Habar Yunis. Waxaa xaafaddeena ka shaqaynaya waa Habar Yunis oo xuuraana. 10% baynu ku leenay, 10%. Waa xuuraanka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee la qoray. Ilaaladii madaxtooyadaan eegay. Markii dhallinyaradii Habarwel laga soo eriyey iyo kuwii cusbaaye lagu darayey, waxaynu ku yeelanay inaan bahde muxuu ahaaye Yoonisa oo caddo gudageeyey iyo malaha afar qof ayaynu ku leenay ciidanka ilaalada madaxtooyada gebigeedaba. Garxajisnimadii markaa wax ilaalinaysay Cabdiraxmaan daba socotay iyana halkay qabataan weli daydeeya. Marka anigu ilaa intee ileeg baan odhan karaa war maanta Garxajis waa walaalnimada mooyaane, yacni waxbaa isugu jira oo xerada waxbaa ugu wada jira, goormaan odhan karaa? Waxa kale waa iska dacaayadoo Liibaan in la eriyado oo in la isqayliyo oo banqool cadayo oo waa nin degdegay oo banka mu iska daayay iyo dadku danu ahaa iyo waxaa la dhuray halkaa ii dhig. Liibaan isagaa dadka quudiyo quudin jiray marka horeba mashaariicdan.
Dadkii waday buu ahaa, ninkii buurta saaray buu ahaa. 6 bilood markaan idaacadda waday ayaan Garxajis buurta Gacan Libaax saaray. Halkaan aan ka codaynayay cidda lagu soo casuumaya, cidda la diidayo. Marka mashruuca dee ina Ciro waa dhaqaajinay, kanna ka hagran maayo, ka hagran maayo. Mar haddii darajadii la saxeexay oo uu Ciidagale dibadda ka joogo, in Ciidagale lala raadiyo darajo oo ay yani waaqaca loo tooso waa muhiim, waana qodobka u dambeeya iyo khadkii casaa oo laga tallaabay. Oo khadkii casaa ayaa runtii laga tallaabay. Haddaba dhammaantiin ma ogtiin mashruuca ugu weyn ee dowladdu ay qayb ka tahay iyana inuu yahay sidii aynu godob u geli lahayn? Inanta lasoo qaraacay layidhi goosha u jawaabo, inan Sacad Muusa inanta laleeyahay u jawaab shalayna.
Aniga waa inan Ciidagala reer Gabdoona baa.
Haye, de waxa lagu marka lagu leeyahay cay goosha, de waxa weeyaan habla innaga oo biil lagu siiyaa jira inay daanta cayaan sidoodababa oo Hargeysa ku nool.
Hablaha inaga de inaadan annaga waxay doonayaan maxay toole webiga nagaga tallaabaan. Haddaan Ciidagalanahay, hablaha kale waa lagu siiyaa, laakiin hablaha Ciidagale qarax ku caay baa lagu dhaha, halkaa ku fadhiista, aanina Muuse Cali Farrahayn.
Waa iska badan yihiin, naga daayo magacaana joojiyo magacaabisto, habla innaga un dhaho. Qodobka markaa yaalla waxa weeye mashruuca ugu weynay dowladdu haysaa waxa weeye inaynu dadka la colowno, dowladdana hoos fadhino oo aynaan yacni nidhaahno garxajisnimada wax inoo dhaamaa ma jiro. Waa garxajisnimada 90%. Garxajis Ilaahay baa inaga dhigay, Isaaqna Ilaahay baa inaga dhigay. Waxaynu rabnaa inaynu Garxajisna nabadgelyo kula noolaano, Isaaqna nabadgelyo kula noolaano, Somalilandna saldanadeedii baynu inaynu nabadgelyo kula noolaano, xaqeennana aynaan cidna uga tanaasulin. Haddii ay garan waayeen nimanka walaalahaynu madaxweynaha saarnay, saraakiishoodii iyo madaxweynahoodii, in maanta ay darajo gooni u qaataan, xuuraankiina gooni u qaataan, intii yaree shaqaale soo baxdayna iyagu gooni u qaataan, dhaqaalihii dalka iyo qandaraasyadiina gooni u qaataan oo la habaryooniseeyo, innaga xuyaysu keen kala gurine. Khadkii casaabaa laga tallaabay, khadkii casaa ayaa laga tallaabay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa waqtigii Ciidagale guddi loo samayn lahaa, waa waqtigii Ciidagale dhalinyaradiisu shirar waaweyn aan ugu qaban lahayn.
Habaryooniseeyey, inaguna inaynu Ciidagalayna maxay noo diiday, Liibaan?
De waa ta aan kuleeyahay, duruuftii baa saa tiri. Soona kule khadkii casaaya xataa saraakiishii ciidanka laba waxa la bixiyey 2182, wixii Garxajis kusoo hagaagay 90% Habar Yunis baa qaatay. Yani caqliyadeedee loo aan ku liqaynaa, caqliyadeen ku liqaa, bal aan liqay waxa kaloo dhan waan soo liqo, waan iska socday.
Lama liqi karo.
Teeg marka waxa weeye wax la liqi karaa runtii caqliyan iyo sharciyan ma yaalaan meesha, laakiin macnaheedu ma aha walaaladeen inaynu aflagaadayno, caayno,
Ay ma jirto, ay ma jirto.
Inaynu xumayno. Halkaasaynu maraynaa, danaheennaynu qabsanaynaa. Walaaladeen danahoodii way qabsadeen, kursigiina waynu saarnay.
War gurigaaga rinjigaad marsanaysa dee xor baad.
Waa tabtaa.
Marka hadda inagu aflagaada meesha ma taalo, cidna aflagaadima dooxadii rabasa meel aan ahayna lagu shiri maayo.
Halkaasaynu doonaynaa inaynu shir weyn oo ballaaran ku qabanno saanay dowladdu farafaraynin oo u noqdo shir xora oo ciidagalaysan oo laafduubin.
Bes dooxadii rabasa meel aan ahayn.
Waa tabtaa.
Ah.
Waayahay, Hanad Yare, maxaad ku daraysaa? Bal dhallinyaradii ka waran, maxay leeyihiin dhallinyaradii Ciidagale?
Caaqil, horta dhalinyaradu horta way wanaagsan yihiin, laakiin dhalinyarada niyadda ka jebsayin, caaqil. Markay dhalinyaradii kale ay shaqo tagaan, ay kuweynuna, caaqil, halkaa fadhiistaan badna Liibiya, qaarna way taariibeen, caaqil, qaarna stress baa ku furanoo halkaas bay wada fadhiyaan. Muhiimaddu halkaasna waxaa dhigay waa odayaasheenna. Inanka yar Abaronis markuu mid ka yimaado, siduu sii socdo, wasaarad baa la geeyaa, la yidhaa ilaali. Inagana odayaasheenii halkay inooga doonan lahaayeen shaqo inoo dooni lahaayeen ayay lacag ka doonanayaan dhallinyaradoodii, ay odhanayaan jeebka noo buuxi, waxba saamiyana siina. Taan haysataa horta, caaqil, waa taa Hargeysa noogu haysataa. Taana odayaasheedaa noo geystay, laakiin waan ka baxaynaa haddaan la idhaa, caaqil, taa.
Si fiican. Dangarad, qofkii kale doonaya Ciidagala wan soo qor, aan ku soo qabtay codsigana codsigaan kaa soo dhex qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diibaana waan ku salaamayaa. Talweynaha saaran guluubkaagana iyo inta xagga hoose fadhidana waan salaamayaa. Kolley anigu nin Ciidagalaa baan ahay. Waxaan ahay raggii aad isku seegi jirteen markaad weydiiso qolomaa tahay. Waxaan xasuustaa habeen aad igu tiri qolomaa tahay, nidhi Ciidagalaan.
Ah, naga daayo Garxajis dhaa adigu tiri.
Ay dhacdaa.
Marka maad qaldanayn adigu iyo walaaladaas baad samayd wax u qabo, soo saar.
Saare soo qabo Liibanow.
Ha muuqaadaan.
Sahra iyo Sare Cali, haye, ku soco.
Walaaladaa baad islahayd ha muuqdaan. Waxyaabaha aniga igu la yaabka badan leh quusta aan ku qaatay imanka ma aha Liibaan oo tacab badan soo gashaday xusbigaa Wadani iyo reerkaa Garxajis laydhaaba. Markaan arkay Liibaan oo hawl yar ku timid oo nin kaloo ina madeeriyin intay isqabsadeen ciidagaloo dhan ka aamusay, oo waxay u aamuseenna ay ahayd tolweynaha aad walaalaha tiiniyena si kale u arkine, bal iyagu ha ka hadlaan arrinkooga. Een waayeyba shan nin oo Habar Yoonis oo cumaamada sitoole inankaa waa laga gardaranye, faraha ka qaada. Maalintaasaan anigu quusto oon ka quustay saami aynu dowladda ka helaynay iyo qool caday oo inaloo nabadgelinayo iyo madaarka Hargeysoo shaqaala ciidagala la qorayay iyo derajo ciidameed oo inala siinayo iyo horta maalintaasaan ka quusta. Ragguna tacabkooga inay maaragtay ugu mana sheegtaan dadka ma fiicna. Wixii aynu tarayna waynu tarnay.
Absolutely.
Laakiin imaka waxay taagantahay xilligii innagu aynu tashanlay, taladeennana innagaa u madax bannaan. Aniguna waxaan hubaa, Liibaanow, haddaad ka shaqayso sidii Garxajis aad uga shaqaynaysay, yaa ciidagalaha aad ka shaqayso, dhallinyaradooda isku xidho, cuqaashooda isku xidho. Kuwa imanka jooga bayroolkay ku jiraana kuwaas cuqaal maaha. Cuqaal cusub aad isku xidho, cuqaal yararoo daayar baa imanka soo warakacay, inaad kuwaa isku xidho, ciidagala magacoogii iyo sharaftoodii dib loo soo celiyo. Sidaynu daba yaacaynay tolweynaheenna Habar Yoonis, magaceennii iyo maamuuskeenii iyo nidaamkii aynu lahayn oo dhan. Nin ciidagalaabaa berigii jabhaddiibaa xaggaa jihadii loo tukado ayuu ka jeesto, xagga Hawd buu u jeestay. Waarkadaa baa layidhi, waxay salaadaad xaggan u jeedsatay? Wuxuu yidhi, intaanu ama rag noqonayna ama naago, xaggaasaan u tukanayaaba. Imanka nin iyo naag waan u dhaxaynaa buuri. Marka xoolaheennii, tacabkeennii, xusbigeennii, UCID, wax walba waa Habar Yoonis baynu u saagnaa. Inankaynu abtiga u ahayn baynu u saagnaa oo meel walba madaxaynu u gelinay. Habar Yoonis ama Alcadaala, Liibaan Alcadaala ka hadlaysa, ama Jaamac Shabeel ka hadlaysa, ama xuquuqdii ciidagala ka hadlaysa, ama suldaankooga lasoo farafareeyey ka hadlaysa arki maysid. Waxay doonayaan inaad iyaga u hadasho, iyaga hor taagnaato, hor socoto. Maalintaad ka jeesatana afar magac bay kuu bixinayaan. Waa ku sii fogaamayo. Innagu wixii aanu tarnay waynu tarnay, laakiin imanka innagaa tashanayna. Taladeennana kolley lagu jabi maayo inaynu ku badhaadhno mooye. Anigu Liibaana waxaan ku leeyahay, tacabkii inaad yar aad gelisay Garxajis mid la mida waxaad gelisaa beelweyntaad ka soo jeeda Ciidagale. Weli maan arag Liibaan Ibraahim, Liibaan Xuseen oo leh Ciidagalow isku kaalaya, Ciidagalow waxqabsada, Ciidagalow dhan ka soo warajeesta. Liibaaninta badan wuxuu dabada laga gelin jiray reerkaa Habar Yuunus laydhaa. Adigu xuquuqo badanoon annagu lahayn ayaanu Liibaan Alcadaalad dartii ku weynin. Inamada sidaadaasoo kalaa ee Habar Yoonisna xuquuqo badanoo Habar Yoonis ay xaq u lahayd ayay dhallinyaradoodii intay u geeyeen bay macal kuwa iyagii aan anagu xaq aan u lahayn ugu dareen. Inanka Habar Yoonis ee madaxtooyada joogay, ina Gaabuush laydhaa, ma wuxuu garan waayey reerkii xusbiga kuu baabi'iyey dhallinyaradeeda soo urursoo ciidamada qoroo darajada siiyo meel walba ha ka muuqdaan? Caddo Gude, anigu nin Yoonisaana, markuu geynayey nin magxabadda ka shaqeeyuu adeeru yahay, ma wuxuu garan waayey ciidagalaha kaleba gee, oo nin reer Buraalaa meesha gee, oo nin reer Guuleeda gee? Intuu Yoonis keenay ayuu weliba ardaagiisii hoose keenay, ma garata? Markaa dadkaas bayroolkay ku wada jiraan. Liibaanoo dadkii bayroolka galay horta adigaa ka soo hadhay, adiga iyo ninka Jaamac Shabeel laydhaa. Imankana waxaa idin odhan laa, waa nima yahow, Somalilandna tacbaa gelinina.
Isaaqna tacab ha gelinina. Adeeraday baa noo kiin dhalay, ilma adeer baynu nahay. Tacabkaaga iyo aqoontaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo maalkaagaba reerkaad ka soo jeeda Ciidagala gasho, iyagaa ku aasanaya, iyagaa dhex degan tahay, daarahaagu Ciidagalaa dhan walba ka xiga. Sharaftaadu waa sharaftayadii, annagaan dhankayaga lagaga soo dhacay. Berigii horena Habar Yoonis bay inagu isku yar saagnee. Dee maadaama ood caawa Ciidagale dib u soo ururinayso, saamaxnaa kunin adeer, wayse saamaxaynaa. Ninka kula soo hadlayaana waa Siciid Xasan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Allah, Saciid Xasan waa garanayaa sidaan Garxajiska ku ahaa iyo Gadar isaan guryaha uga shaqaynaya dhalinyarada Garxajis. Allah, uga yara sheekee Siciida, uga yara sheekee, garan mayaane haddii
Waxaan xasuustaa Liibaan baa noo yimid. Wuxuu noogu yimid magaalada Gadar, Dooxa. Dabeeto hareeraha la qabsado, niman badan oo Habar Yoonisa hareeraha qabsado, meel aan u marnaba waanu weynay intayadii Ciidagale. Dee nimanka Habar Yoonisee tolka aynuna walaalahanayna meel walba way nagaga badan yihiin. Meesha 10 nin oo Cidagale ay taagan yihiin, 50 nin oo Habar Yoonisa jooga. Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo.
Afar afar Naagood guursada idinkuba.
$50,000 ayaan siday markaa.
$50,000 buu sito. Wuxuu idhaahdaa, imisaa meesha taagan oo Garxajisa hudheelka gala, markaasaa safaari lagu qaataa. Marka caloosha lagu qaato, midna noo safaariyee baa laydhaa. Dabeete Liibaan wuxuu sameeyey, dhallinyaradii bilaa camalka ahayd ee meesha joogtay oo dhan buu guryo u kareeyey. Nimanka iyagaa Cidagala markaanu nimaadno wuxuu odhan jiray, "Waar ordoon, idinku naga taga, waad isku filantiinay. Waar Habar Yoonisay, dega halkan." Biil baabuu wara qora. Berigii dambuu naga yimid ninkaa Liibaan, guddi buu horta sameeyey. Qaadhaanka Garxajis oo dhan ka soo gura buu yidhi, nimanka bilaa camalka ee Garxajis ee magaalada joogana lacagta siiya. Sidii buu nagaga yimid. Dabeete xurguftaa yar baa dhacdo. Liibaan, ninkii Liibaana la daba yaacayey, sacabka loo garaacayey, waxay isku yar dhaceen Jaamaca Gaabuush nin la idhaayo Habar Yoonisa. Dee labada ninba waa noo siman yihiinoo nin Ciidagalaayo Jaamaca Gaabuush miidiyaha u soo fadhiistay ma jiro ama caayey ama wax ka sheegaya. Annaguna waxba ka sheegi mayno, maadaama ay Liibaan isku dhaceen. Waa nin iyo nin, iyagaa badda iskala soo bixi. Niman badan oo Habar Yoonisa dabeeto waxay sameeyeen, miidiyihii bay soo fadhiisteen. Qaar baa Gadar ka dhaxadlay: "Waar heedha Liibaan, Liibaankii shalay toole miyuun ahayn? Mayeesoo kii caayey Cirro hooyadii, oo Cirro hooyadii hadduu caayey, adiga hooyadaa miyuu caayey?" Marka nin baa beri wuxuu igu yidhi, "Nin Habar Jecla haddaad isku dhacdaan, Habar Jecloo dhan baad isku dhacdeen." Waa beena. Nin Habar Yoonisa haddaad isku dhacdaan, Habar Yoonis oo dhan baad isku dhacdeen. Marka ninkaa Liibaan, Ilaahay khayr ha siiye, markuu maqlo nin idhaahda Ciidagalaana, anigaa dee ka koowa raggu ku yidhi, waxaan ku yidhi nin Ciidagalaa baana. Markaasuu yidhi, "Ah, ha odhane, Garxajis dheh." Habeenkii dambana nin Habar Yoonis uu yeedho, rag badan baanu haynoo Garxajis oo meel fadhiyeyo, wuxuu ku yidhi, "Waaryaa, ninkaagaa Habar Yoonis magaalada la yidhaahdo Gabiila yaa leh?" Markaasuu ninkii yidhi, "De waxale Habar Awal." Markaasuu yidhi, "Meesha la yidhaahdo Balligubadle yaa leh?" Markaasuu yidhi, "De Arab." Markaasuu yidhi, "Silaxle yaa leh?" Markaasuu kii la soo booday, "De Cidagale." Markaasuu ku yidhi, "Cidagala ma lehee, maxaad u oran weyday Garxajis baa leh?" Horta Liibaan bartaasuu ka taagnaa. Laakiin isku soo wada duub, anigu nimayaho waxaan waayey miidiyaha soo istaaga ka hadloo idhaahda Liibaan waa Liibaankii shalay, waana Liibaanka maanta. Dhalinyarada Garxajis oo dhan baana ku daba fayshan. Qalad baa loogu yimid, faraha laga qaado. Taa waan waaye. Cuqaal iyo culimaaudiin reerkaasu leeyihiinna waan waaye, haweenna waan waaye. Markaa waxay ii soo baxay wadhayo saamiga soo socda ee dowladda Somaliland aad ka raadinaysaan ka heli maysaan, maadaama uuna Liibaan ka helin. Tii baana dhacday. Liibaanow, adiga waxaa cadaadiska lagu saarayey inaad kolba 10 nin oo Cidagala ay masallii kuugu imaadaan, ay ku idhaahdaan, "Kaale xafiiskaana gee." Tiina way dhacda. Qofkii loo tegi lahaa ee la oran lahaa tacabaad gelisay, adigaana kugu daba faylay, kaalina hogaami, saddex nin bay ahaayeen.
Saddexdii nin waa la xidho, waa Jaamac Shabeel oo nin ciidagalaayo guriga Jaamac Shabeel intuu tegay yidhi 10 nin oo ciidagalaa baan siifiyadooda wadaaye, kaalayo wasaaradda dhirtiyo daaqa noo gey. Ma jirto. Adigii lagu keeni lahaana waa adigaa hawshaada la arkayo. Odaygii suldaanka ahaa ee Caddo Gudana, guddoomiyihii Garxajisna, guddida Garxajisna, wasiirna waa loo magacaabay, bayroolkana waa lagu dara. Bartiisaasu asaguna ku aamusan. Ninkii awfareene muddada badan usoo halgamayeyna yaab iyo ama kaag buu ka bixilayo, weli wuu yaabay, sidii buu ku maqany. Inta sokee ka soo hadhaana inaan hadalkooga la dhegaysanayn oo dhegadaar la yskaga fogeynayo weeyi. Markaan hadalka idinka baxo, isku soo duubo, waa dhiyahow Liibaanow, hormoodkii reerkaa tahay, adeerkay baa noo kaa dhalay, tacab badan baa maaragtay aad gelisay Garxajis. Bal in adeer tacabka aad Garxajis gelisay marka 20% bal Ciidagale geli, oo maanta intaadan dhakaa iyo dhakaa eegin, adigu sharaftaadu waxay kusii jiraysaa, dadnimadaaduna ku jiraysaa inaad reerkiina Ciidagale taagnaato. Oo ninkii hantidiisa ku waayey intuu Muqdisho tegey habeen keliya baar dhigay ee yidhi Ciidagale gobun dhaha inta kala gun, dee asagoo xayraanu markii damba dhinta. Marka waxaan ku oran lahaa magacaasay ragga Ciidagale raadin jireen, adiguna waad naga yar masaxdo, dee waan iska kaa saamaxno. Wax Garxajis la idhaa iyo xanuun kale aadna gelisayo. Garxajisnimadu ha jirto, laakiin way kala tegeen, markii hore kala tegeen. Ninka Garxajis labaa loo qaybin jiray. Ninka Ciidagala maanta haddaad gaadhi siiso, wuxuu kugu soo noqonayaa isagoo 10 gaadhi wada. Abaalkaagii wuu ogyahoo deg deg buu kugu soo celinaya. Markaa reerkaagi walaalahana waxbaa la amaahiyaaye, abaal lama gashadee, amaahdiina waxba maad amaahin, abaalkii aad gashatayna kaaga soo noqon maayo. Imankana waxaan ka oran.